ناجيت ربي في المسرة والألم، والدمع ترجم ما تلجلج من كلم. ناديت ربي والأسى قد غالني.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hore soo dhawaaw walaalaha, waan idin salaamay. Haddan waxaan joognaa Musdalifa ayaan joognaa. Meesha aan joogan waa Mashcar Alxaraam, masjidka Mashcar Alxaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay: "Fadkuru llaha cinda mashcari alxaraam wadkuruuhu kamaa hadaakum." Meeshan waxaa le waa Musdalifa wey. Waxaan soo sheegay xajka meelaha la taga. Maalinka sideedaad waxaa la tagayaa Mina ayaan dhahay. Mina ayaa maalinka sideedaad la joogayaa, duhurkii, casarkii, maqribkii lagu tukanaya ilaa ashii. Salaad subax markii lagu tukado Mina, waxaa la aadayaa Carafa. Carafana waad arkaysaan insha Allah. Maalinkaas markii Carafo la joogo oo la duceysto oo buurta Carafo ku duceysto ama meesha la tagaya lagu duceysto, habeenkeeda bacdalmaqrib kadib waxaa loo soo hoynayaa Musdalifa. Musdalifa ayaa la imaanaya. Habeenkaas Musdalifa ayaa la seexanaya. Musdalifa markii la seexdo, salaad subax kadib ayaa dhagax tuurka la aadaya. Musdalif marka habeenka la seexanaya waa habeenka 10aad ay soo gelaysa. Maalinka sagaalaad waxaa la joogayaa Carafa. Habeenkii 10aad ay soo gelaysa Musdalifa la imaanaya, Musdalifa la seexanaya. Bacda salaad subax kadib ayaa waxaa la aadayaa, maxaa la dhihi jiray, dhagax tuurka. Kadibna Minaa lagu laaban doonaa. Marka meesha masjidka waxaa la yidhahdaa Masjid Mashcar Alxaraam ayaa la yidhahdaa. Musdalif ayuu ku yaalaa. Musdalifna waa meel weyn de, way weyn tahay. Waxaana aad u jeedaan waa Musdalifa, waa meel zaa'id u weyn, meel yar ma ahan. Waxayna u dhowdahay wax yar, waxay u dhowdahay Mina ay u dhowdahay. Sida intaas waaye. Marka xajka waxaan dhahay waa maalmo kooban. Maalinka sideedaad waxaan dhahay waxaa la joogayaa Mina. Mina maalinkaas dhan la joogayaa maalinka sideedaad. Maalinka sagaalaad salaad subax markii la tukado waxaa la aadayaa Carafo. Carafa haddana maalinkaas dhan la jooga, lasoo duceysanaya. Carafana waad arkaysaa insha Allah. Habeenkii markii 10aad ay soo gelaysa Musdalifa loo soo hoynaya, waa la soo loqonaya, Musdalifa la joogaya. Habeenkaas Musdalifa la seexanaya. Salaad subax Musdalif markii salaad subax markii la tukado, maalinkii 10aad salaad subax markii la tukado, dhagax tuurkaa la aadaya. Jamaraadka waxaa la tuuranayaa, dhagax jamaraadkii weynaa ayaa maalinkaas la tuuranaya maalinka 10aad. Markii la tuurto habeenkii haddana waxaa lagu hooyanaya Mina, loo laabanaya. Marka meesha aan joogno waa Musdalifa, Mashcarul Xaraam. Waa meesha la seexanaya habeenkii 10aad ee xajka, habeenkii 10aad markay soo gelaysa. Allah idan barakee dhammaantiin.